Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, dib noo eg oo dadka jilicsan ee Somaliland ku nooli waddada adiga ku sugaya, waddadaada awli amri u tahay, waddada aynu mas-uul ka wada nahay, waddada innaga ina sugaya oo innaga inoo taagan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hoos eeg arrimahaas. Arrimahaas waa arrimo xasaasiya in shiidaalka iyo shirkadaha leydhka labadaba hoos loo eego.
Waxaa guud ahaanba Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa muranka u dhexeeya xukuumadda iyo shirkadaha leydhka, islamarkaana salka ku hayay qiimo kororka ku yimi qiimaha shidaalka caalamka iyo saameynta togan uu ku yeeshay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaaga. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV saako mikrofoonka lula dhex qaaday qaar ka mid a bulshada magaalada Ceerigaabo, waxaana dadkaasi ay xukuumadda ay ku eedeeyeen in iyadoo ay ka dambeyso qiimo kororka ku yimi miciishada iyo shidaalka, iyagoo dhinaca kalena shirkadaha leydhka sheegay inay ku saxan yihiin inay kor u qaadaan qiimaha leydhka, taasoo ay sabab u tahay shidaalkii oo qaaligaroobay. Dhinaca kale, dadku waxay xukuumadda ay ku eedeeyeen shirkadda ay kootada ugu xidhay Trafigura, taasoo ay sheegeen inay keligeed iyadu ay soo dejiso, islamarkaana ay sicir bararka iyo qiimo kororka shidaalkaba iyadoo ay sabab u tahay.
Shidaalka iyo maciishadda aad iyo aad buu bilihii u dambeeyey u sii kacayey. Saaka oo kale batroolkii lamama hayo, magaaladana wuu ka go-an yahay. Maalintii ugu dambeysay wax layga siiyey 10-ka litir $13. Saaka dhowr kaalmood baan tegey, waan ka waayey. Haddana kaalin kale aan isleeahay aad ka soo eegtid oo laygu sheegay. Maalintaa hore $13 baa laiga siiyey, maanta ma garan karayo qiimuhu wuxuu noqon doono. Qiimuhuna meel lama fadhiyo, maalin walba kor buu u sii kacaya.
Anigu waxaan wataa gaadhigan aan dhinaca kaga tiirsanahay. Waxaanu aad uga cabaynaynaa shidaalka oo nagu kacay oo maalin kasta xigtaa kaalmihii macaamiishaha markaan soo dhiganno kushu markaa tirahdo qofku wuxuu ku soo horraysiinayaa sooma adogid inta xalayna ku kordhay shidaalkii 12-ka barmiilka nalaga siin jiray ama tanaga maanta wuxuu nagu marayaa 26 ilaa 25.
Runtii shirkadaha laydhku waxay ku jiraan waddanka halbowlo weyn. Maantoo kalena waxay tahay in dowladdu ay siiso kaabis iyo garab, inay isgarab taagto, waayo shaqadan de waa shaqadii ay dowladdu runtii qaban lahayd, hase yeeshee shacabka ka sii qabtay. Markaa shirkadaha waxaan odhan lahay dowladdu cashuur dhaafna ha u samayso, hana kabto waxyaabaha ay soo jeediyeen, masaalaxana ha isla eegaan, laakiin yaan midi midi ku taag shirkadaha iyo aanay noqonin iyo dowladdu, waayo waa dadkeennii shirkaduhu. Waxa weye inaynu ilaashanaa waa asadkeennii, waxa weye waynu u baahannahay iyaga in la kobciyo oo aan lala colay tabin oo la yidhaahdo waxba ma dalkuunbaad ka macaashtaan. Runtii run ma sax maaha. Marka nimankaa dalka daara waxaan leenahay aad iyo aad ha loola shaqeeyo, halana garab istaaga haddii la yidhaahdo. Marka waxaan odhan lahay shirkadahan shidaal jaban inay doontaan oo adduunyada meeshay ka soo helayaan si ay dadkii wax ugu jabiyaan, iyagana ha loo siiyo fursad oo shidaal koota ah yaan dadka lagu xidhin.
Runtii waxaan ognahay waddan soo koraya baynu nahay, shidaalkii waxay noogu yeeshay saameyn weyn. Markaa waxaan kula talin lahaa xukuumadda inay shidaalka kootada ka saarto oo ay shirkadihii laydhkuna dee iyagiina way cabanayaan oo waxay leeyihiin laydhkii wuu nagu qaaligaroobay oo shirkado kale ayaa sida Trafigura oo kale shirkadaas ayaa koota loogu xidhay. Marka waxaan leenahay xukuumaddu laydhkii, ganacsigii iminka dee u arkay xaaladdu meesha maraysa waddankii ee bulshadii oo dhanna waa dad isku hoos nool, dhaqaale badanna ma haysano. Marka waxaan oran lahayn xukuumadda inay kootada ka saarto shidaalka oo ay iyaduba hadday rabto dee dowladdu ay xukunto oo ay dadka gaarka ay kootada ugu xidha ay ka saarto.
Waxa weeyaan shidaalkii wuu nagu qaaligaroobay, wuxuu saameeyey laydhkii iyo gaadiidkii magaaladina, gaadiidkii waa fadhiyaan. Xaq miyaanay dowladdu ulahayn inay farageliso? Xaq miyaanay shirkaduhu lahayn inay shidaal dalbadaan? Xaq miyaanay ulahayn?
Laydhku xaq ma u leeyihin, madaxweyne, inay shidaal dalbadaan oo keensadaan si laydhku u jabo? Waxa weeye adduunka sicir barar baa saameeyey. Ma aha maanta inaad adigiina sii ololiso inankaaga iyo adeerkaa iyo mid aad adeer rabtaa inaad u xidho.
Dhammaan gawaadhidii Ceergabo waa kuwa halkaa la wada dhigay, kuwii alaab gaadiidka u kala gooshi jiray gobolka Togdheer iyo Ceergaabo shidaal la'aan bay waxa weeye dhammaantood halkaa u wada taagan yihiin. Waxaan ka codsan lahayn xukuumaddu inay shidaalka noo jebiso. Sixir bararku waxaa ka qayba shidaalka. Haddii shidaalkaasuu jabo, sixir bararku waxa weeye waa inaga jabayaa.
Leenahay Bal ha loo fiirsado waxaan dadkii laa ilaaha illallah buu taagan yahay. Waxa laga qabto shidaalkan kor u kacay, raashinkan kor u kacay, abaar iyadoo dadkii uu liito oo khatarba ku jiro.
Hadda way goosato, halkaa waa tataalaa, waan xeraynaya. Haddeer waxaan doonaya inaan meelaha iska dhigo, kaalmaha aan iska dhigo, dee si aanan, waayo dee wixii maba lama ogeyn karayo. Waxaasan tariifta kala soo baxaynay, haddeer hawsheedii waa kacday.
Ha loo jabiyo shirkadaha shidaalka. Shidaalka haddaan shirkadaha loo jabin oo la dhaqaalayn, dayana waxba ma heleeyaan, waa isku wada xidhmayaa dhulkii, khasaaraa lagu jirayaa, dee haddii kale waa la isu cunayaa.
Iminka laydhka oo kale markii la jebiyey aad baa dadku ay waxa weeyaan ay ugu raysteen. Iminka laydhka wuu qaaligaroobay. Shirkadu waxay sheegeen inay habeenkii markay saacaddu tahay 11-ka habeennimo la deminayo ilaa iyo 4ta uu dansanaanayo. Waxaan ognahay goobaha caafimaadku inayna ka maarmayn laydh oo habeenkii dad emergency la keenayo. Waxaan ognahay security ahaan inaan xilliga intaas oo dhan laydh laga maarmayn. Shirkadii leydhku markii bulshadu la xidhiidhay loo tegay, waxa ay sheegeen in shidaalkii qaali ku noqday. Shidaalkii markuu qaali noqdayna sababteeda iska leedahay waxa weeye shirkado gooniya in loo xidhay monopoly ah, waxa weeyaan oo dastuurkeena inuu xaaraantinimaynayo oo diidayo. Sidaasi markay dhacday oo shirkadaha loo xidhay, waxay sheegeen qolooyinka leydhku ay dhaheen: waxaanu doonayaan anagu shidaal keensanno waddanka, leydhkiina aanu jebinno, xilligiina aanu sii shidno, sidaanu yeelno. Maxaa laakiin dhacay? Dee inaan la ogolayn oo shirkadda Takaafi Guur ama shirkadda oo keliya inay keenayso, waana monopoly, waana sharci darro iyo xaaraan. Waxaan markaa codsanayaa in xukuumaddeenna sharafta badan inay waxa weeyaan xakamayso sicir bararkan cirkays kusii shareeraya, inay wax ka qabato oo waxa weeyaan u tafaxaydato si ay maciishada waddanka uga jebiso. Waxaan ognahay maanta waxa weeyaan dee dadku wax ma wada haystaan, ma wada waxa weeyaan ma wada helayaan wax. Marka waxaynu u baahannahay in ilgooniya lagu eego, ilgooniya lagu eego. Anigu waxaan taageersanahay shirkadaha laydhkan lama saari kara cadaadis maanta. Sababtu wax ay tahan loo saari karayn, dee shidaalkiibaa qaali lagaga dhigay. Shidaalka cidda mas'uulka ka ahayna waa xukuumaddeenna.
Shirkadihii laydhku waa kuwan oo qaylinayaana, waxay idhahdeen dee 11-ka habeennimaanu laydhkii daminayna. Annaguna waxaanu ka tirsannahay dee bahdii caafimaadka oo dee kama maarano laydh, waxaanu ku shaqaynaa waa laydh. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo golaha sharci dejintaba waxaan ugu baaqayaa inay horta dib u eegaan xaaladaha jira ee shidaalka, sida qiimaha go'an ee uu ku imanayo waddanka shidaalku iyo kala siinayo. Cid iskuma haysato in shidaalkii dunida ka qaaligaroobay, laakiin waxaa la isku hayaa sicirka laga siinayo Somaliland iyo sicirka laga siinayo caalamka dhifranka u dhexeeya.
Iyaga laftigooda shirkadaha hoos ha loo eego. Shirkadaha laftigooda wax ku shidaal bay ku shaqaynaya, shidaalkiina wuu qaaligaroobay. Marka waxaan leeyahay wax walba way isku xidhan yihiin, wax walbana way iswadaan. Dee fadlan wax ku yaan lala yaab inuu shirkadaha ha la eego shidaalkan wax ku kootada lagu xidhay dadka ugoon.
Laydhka Ceerigaabo 2 bilood ka hor qiimihii ugu hooseeyey ayuu ahaa. Qof kasta wixii lagu soo qoray ayuu iska bixinayey. Markii labaadna 3 bilood gudahoodna foostadii shidaalka ahayd ee 90-ka doolar ahayd waxay isku taagtay $240. Inay xaq bay u leeyihiin inay iyaguna ay la guuraan culaysyadaasi, maadaama ay yimaadeen, inay la guuraan oo ay leydhkii dee qaabkii bulshaduna leydh u heli lahayd, iyaguna aanay dee maxaan ku dhahdaa ganacsigoodu dhaawac u soo gaari lahayn, magaaladuna u dami lahayn. In la sameeyaa waa waajib. Dowladdu waan arkayey maalmihii u dambeysay leydhka way ka hadlaysay, iyadoo leh nimankan waxay diidan yihiin leydhka in la jebiyo ama awirtii bay u hoggaansami la'yihiin. Laakiin waxaan leeyahay waa nimankani waxay macmiil u yihiin, kastamar u yihiin niman shidaalka keena, taraafaguuray u yihiin kastamar. Maadaama ay kastamar u yihiin shidaalka cid loo xidhay, waa in ciddaa marka hore la yidhaahdaa qiimihii aad shidaalka ku siin jirteen ku siiya, si magaalooyinku aanay u damin. Haddii qolooyinkaas yidhaahdaan isma bixinayno, waxaan soo jeedinaynaa inay qolooyinka shirkaduhu isku ururaan, dowladduna ruqsad siiso mashiinadoodii, wax allaale wixii ay ku isticmaalayaan, shidaalkay ku isticmaalayaan, ama ha wasakhaysnaado ama tayadiisu ha liidato, in dowladdu u fasaxdo.
Shidaal baa jiray innaga laynoo soo saarayo oo waddanka laga helay. Bal Kenya xagguu ku dambeeyey horta? Sidaynu baahidan uga baxno, bal shidaal Kenya la soo saarayey ee lahaa Oodweyne iyo Caynama laga soo saaraya, war shidaalkii xagguu maray la soo saarayey? Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inay si toosa uga jawaabto, bal shidaalkeennii meeshuu ku dambeeyey ee lanoo soo saarayey meeshuu ku dambeeyey inaad noo sheegto, wasiirka macdanta iyo tamartuna noo sheego.
Suuqeenna dastuurka waxaa ku qoran free market ayuu dastuurkeennu qoraya. Marka in cid gaara monopoly loogu xidho ama kooto loogu xidho ganacsi gaara oo muhiima looma baahna. Waxaa loo baahan yahay shirkadahaasi xaq bay u leeyihiin, waa wadaniyiin, maalgelin bay sameeyeen, shaqaale abuur bay sameeyeen, waxyaaba badan bay waddanka kusoo kordhiyeen. Inay shidaal way keeni karaan oo way jebin karaan shidaalka kootada lagu xidhay.
Oo shirkadaha laydhka sidoo kale miyaanay iyagu qandaraas ku soo qaadan karin inay laydharka inay ka keenaan shidaalka dabadda? Waayo dunida waxaa jirta qandaraas wax la yidhaahdo lasoo qaato oo shirkadaha dunidu ma aha wax kale gaar meel ugu xidhan, waxa weeye wax international ah. Marka waxaan ka codsannaa in shirkadu laydhka noo jabiyaan oo shidaal la doono oo bal dad dalku maanta halkan sidan u maraya si loogu dhaamay.
Bajaajlaan ahay, waxaad moodaa iminka inaanu gaadiidkii dhigaynoba, waayo dee iminka 10kii litir baa nalaga siinaya $14, waananu awoodeyn. Marka waxaan u soo jeedinayaa inaad dadkan dee kootada loogu xidhay shidaalka in dee nalaka daayo oo shidaalka dee halkiisi lagu celiyo.
Haddii markii hore shidaalka loo kooteeyey, inay shirkadaha leyrku in meel kasta shidaalka ka doontaan xaq bay u leeyihiin. Haddii markii hore laakiin cid gaara loo kooteeyey, kootada ha laga saara oran lahaa. Xili wax la kooteeyo kuma jiro, xili adag baynu ku jiraa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wixii koota ku jira kootada ka saar, free market ka dhig.
Saaxiib, wuxuu nagu yeeshay saameyn aad u weyn, sababtoo ah waxaad ka garantaa saamaynta shidaalkii markii horena la ka siin jiray 10ka litir waxaana ka siin jiray $4, maantana 14 maraya. Marka saaxiib, saamayntu halkaas ayba ka muuqataa, 10 inay saddex jibaarna haysto inuu shidaalka u qaarigaroobay. Marka saaxiib, dee baabuurta hadda waskal inaan dhigis bay nagaga dhowdahay. Waxa uun dee daruurigii aanu dee xaafadda kala soo bixi weynin baa nagu kalifay. Saaxiib, dee waxba kama faa'idno, shidaalkuna wuu qaaligaroobay, maciishadu dhinac walba ka qaaligarooday. Marka dee xukuumadda waxaan usoo jeedin lahaa iyo shirkadaha waxaan shaqada ku leh oo bal niyow intaa bal xaaladaha jiraan, bal niyow dadkiina u naxo, bal waxba faa'iidaha saaranaya, bal waxaad ku soo baalkaysaan sideeda uun ku celiya, bal waxba idinku aan faa'iidada macnaha waxbaha faa'iidaha dul saaranina, macnaha si ay shirkaduhu idinkaga soo iibiyeen ku sii wareejiya idinkuna.
Shidaalkii hadday ka mid yihiin laydhkii, aad bay dadkii uga cabanayaan, waana wax laisla wada ogyahay. Tan laydhka marka horta laga yimaado ee tan shidaalka, maareeyuhu wuu hadlo ayaan dhaweyd, waa dhegaysanaynay. Shidaal la'aani ma jirto oo haamay shidaalkuna waa buuxaan, waatuu xitaa sheegaya inuu markab weyne yaalo oo uu diyaarsan yahay. Laakiinse dhibaatada ugu weyn ee taalaa waxay tahay shirkad gaara wixii iyo mooy inay dowladdu uga dan leedahay, waxaan ma fahmin. Laakiinse cid baa gooto loogu xidhay magaaladii gobolka dhan intaa la eg. Shidaalkii waa ku yaryahay, 30 foosto iyo wax ka yarbaa marba loo soo daynayaa. Sidii haddana waxaa laleeyahay haamihii shidaalka iyo maraakiibta intiiba waa taagantahay. Dhibaataduna halkay ka socoto lama fahmi karo, waayo dowladdu dee way ogtahay, dowladdu waxun bay ka qaban lahayd ama waxun bay ka bedeleen.
Sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in leerka wax ka qabto, ay keensadaan shidaal ay ka keensadaan dibadda iyagu.
Samadu lagu tegey booyad baan wataa anigu, waxaan u waraabiyaa miyiga. Dalku waa abaaraysan yahay, abaar baa dadkii saamaysay, lacag la'aan baa jirta. Shidaalkuna samada ayuu nagu tegey. Tanagii waxaa laga siin jiray 11 iyo 12, maantana waxaa marayaa 25. Xaaladeedu ma wanaagsan, marka reer miyigana aad buu qaylinaya, abaar badan baa ka jirta.
Horn Cable TV oo arrintaasi usii kuurgalaya ayaa waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalka.
Sidaynu ognahay horta dee bulshada badankeeduna ogtahay, shidaalku caalamka ayuu ka kacay oo waxaana kiciyey shidaalka. Saamaynta koowaad waxaa ku leh dagaalkan Ruushka iyo Ukraine ka dhacay, maadaamuu yahay Ruushku dalka labaad ee shidaalka soo saara, shidaalka dhoofiya ee shidaalka ugu badan dhoofiya caalamka uu ahaa isagiina. Sidaa darteed markii la saaray cunaqabatayn, shidaalkii wuxuu isugu soo hadhay oo keliyaata oo dhoofinaya ama caalamku dee shidaalka ka iibsanaya waa Carabta, Sacuudiga. Sacuudigu markii uu ku soo jabay suuqii caalamka oo dhami, xaddigii shidaalka uu soo saarayey iyo dalabkii kala bateen oo dalabaadkii ka batay, wuxuu sameeyey markaa inuu qiimihii kor u kiciyo. Annagoo iibiye ah oo waxa weeyaan shidaalka iibiye ah, waxaanu halka litira naaftaha ku iibinaynaa maantada $1.2, oo maxaan ku dhahdaa foostada inoo dhigmayso $240. Baatroolkana $1.4 ayuu marayaa. Imika muddo buu soo kacayay intii hawshaas dagaalkaas iyo ama la celaamiyey ama uu dhacay buu soo kacayay. Marka hore litirka naaftaha mar buu ahaa 0.55, mar buu ahaa 0.5, Ilaa iyo ma uu gaadhay 0.75, $1, $1 iyo dheeraad. Dee waa ka maanta halkaa maraya.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.